Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaanna, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad walba hadda oo kale TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London a ka daawataan. Waayahan dambe ayaanu waxaan maqlaynay sidii loo soo qaxayba dadka Soomaaliyeed ma haystaan dad ay ku daydaan, gaar ahaan dhallinyaradu, oo markaas ay u arkaan role model ama dadku dayasho mudan oo markaas ay miithaal wanaagsan ay ka qaataan. Caawa waxaanu barnaamijka idinkugu haynaa, martina noogu ah, laba hablood oo Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo ayagu dad hawl aada u waaweyn ummadda u haya ah, dadka dalkan ku dhashayna labaduba ah, isla mar ahaantaana doonaya ummadda Soomaaliyeed inay aqoontooda iyo fikirkooda la qaybsadaan. Dhowaana haddii Allaha awoodda la yidhaahdo aqoontoodaas ay dalkii hooye ay geeyaan. Labadooduba waxay ka shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka oo xubno waaweyn ay ka hayaan. Inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay arkaan gabar ka shaqaynaysa caafimaadka waa kalkaaliso. Kalkaalisadu waa qof muhiima, howl weyn haysa, laakiin darajo ahaan labadooduba kalkaaliso way ka sarreeyaan ama nurse waxay yidhaahdaan. Bal ayaga ayaa noogaga warrami doonaa waxa ay qabtaan iyo siday u qabtaan, waxayna ka shaqeeyaan magaalada London. Aan idinku soo dhaweeyan iskiina bara haddii Ilaahay uu yidhaahdo Deeqa Siciid Khaliif oo iyadu midigteeda fadhida iyo Luul Xasan Cabdisalaan oo iyadu laftigeedu garabkeeda fadhida. Waanu kusoo dhaweyneynaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo TV-ga Universal. Halkaanaad labadiinuba ku dhalateen. Deeqa, soo dhawow. Xagee ku dhalatay? Maxaa ka shaqeysaa?
Ani waxaa wadankana kusoo koray. Waxaa ka shaqeeya University College London. Waxaa ka shaqeeya qeybta dhiigaga oo weliba kusii saabsan kansarka. Marka ani waxaa la shaqeeyaa dad oo markii wixii kale loo waayey oo kansarkooda ka caafimaad ka siiyo. Waxaa ku tijaabinaa daawooyin oo wadanka weli soo gelin oo wadanka laga yaqaanin. Sidaa ugu tijaabino waxa waaye waa daawooyin oo annaka shaybaarka kusoo sameynay. Shaybaarka markay soo daafaan dadka ku horumarinaa. Dad xoogaa ugu horaan saddex ama afar qof aa lagu tijaabiyaa. Waa wax oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadku ugu baahan yihiin, maadaama cancer uu yahay daawo oo sida uu ku yimaado loo yaqaanin, sida uu dadka u qabtana loo yaqaanin, wax badanna laga yaqaanin.
Waa gartay.
Marka yaa aad iyo aada loogu baahan yahay daawooyin.
Marka imisaad ka shaqeynaysa halkaa?
Ani waxaa ka shaqeynayay 4 sano hadda. Sidaa u qalin jibiyeyba waa research aa galay isla markiiba. Dhiigagana anoo aad iyo aad u yara interested ku ahaa.
Marka yaraantaadi maxaa kugu dhaliyey inaad caafimaad ka shaqaysid? Ma waxaad jeclayd bay ahayd? Ma waalidkaa kugu dhaliyey?
Caafimaadka horta Ilaahay subxaana watacaala waa wax uu ijeclaysiiyey anoo yar. Anoo aad iyo aad u yar ah caafimaadka aad u jeclaa. Hooyaday iyo aabahay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay ahaayeen laba dad oo waxbarashada aad u tixgeliyaan. Marka isla markaa iskuulkaba bilaabay waxay jeclaan jireen inay buugaha iisoo gadaan, inay meelaha igeeyaan. Marka isla markaba science-kii aa jeclaaday. Science markaa jeclaaday oo aa jaamacaddii tagay, waxaa haysta module oo la yidhahda hematology. Modulekaas markaa bilaabay, isla markaba waxaa la noqday fascinated, waxaa la noqday dhiigga siduu u shaqeeyo, because dhiigga waa halka wax oo markaa hosbitaal tagtid isla markaba dhakhtarka ku leeyahay dhiigga raba inaan kaa qaado. Dhiigga intuu sheegi karo ma yara, intuu qarin karo nama yara. Marka wuxuu u baahan yahay qof oo la dhiigga si fiican u fiiriyo, shaybaarka uga hormar, laakiin inuu uuse qof inuu dhiigga siduu u shaqeynayo oo meeluhu jirka ka marayo, wuxuu ka qabanayo jirka si fiican usii fiirsho. Kansarkana waa la ogyahay oo qofka meel anywhere ugu dhici karaa, maskaxda qofka ugu dhici karaa, ubucda ugu dhici karaa, lugaha ugu dhici karaa, laakiin markuu dhiiga ku dhaco waa wax oo uncontrollable ah.
Waa garta.
Jirkaaga meel oo dhiig lahayn ma jirto.
Sax waay, uu ku fidaya meel walba.
Meel walbu maraa, maskaxdaada ilaa lugahaaga, meel oo uu daynayo ma jirto. Marka waa kansarka oo isaga typekiisa hematology waa kansarka dadka dhaqsada u dilo. Anina marka shaqadeeda ugu horeysay waxaa galay waxa la yidhahda leukemia, waana kansarka ku dhaco ilmaha yaryar iyo dadka aadka u yar oo 20 jirka, 30 jirka, dad oo aad u weyn, 70 jir, 80 jir meelahaas ma ku dhaco. Really wuxuu ku dhacaa dadka oo ageka yar. Marka isla markiiba waxaa arkay dadka siduu u dilo, speedka inuu dadku ku dilana waa Couple of months to one year. Marka waa waxa oo daawadiisa aan i rabin inaan dabagalo.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Luul, soo dhawow. Adigu xagee ka shaqeysaa? Maxaa qabataa?
Ani waxaa ahay diagnostic radiographer. Diagnostic radiographer waxaa waaye ani basically waxaa sameeyaa raajada. Simplest way in aan kugu sheegi karo waxaa waaye raajo. Marka ani waxaa markaan yaraa, I didn't know what I want, ma rabin, ma aqaanin waxa rabin inaan sameeyo. Waxaa rabin inaa maybe teacher noqdo ama weligay ma lahayn science, like tiri Deeqa tiri, like science ma rabin inaan galo. Laakiin alxamdulilah, hooyo Ilaah naxariisto baa ii push gareyn jirtay. Waxay tiri, "Oh, ma caafimaad ka shaqaysid, caafimaad ka shaqaysid." Anina, to be honest, ma ogeen wuxuu imaging yahay. Dad badanaa ogeena wuxuu inuu qof jiro oo hospitalka ka shaqeeyo oo radiographer ah oo waxa aniga oo kale sameeyo. Dad, a lot of people waxay umaleeyaan inay dakhtaro sameeyaan ama nurses sameeyaan, laakiin aniga waxay leenahay like only a group of radiographers la yiraaho. Marka ani waxaa ku biloobay first raajada oo just x-rayga ah oo laga fiiriyo dadka markay lugta jabto ama meel jabto laga fiiriyo. And then I koraa u kacay, waxaa sameeyey CT scanning. Hadda jaamacadda, alxamdulilah, jaamacadda kasoo baxay, postgraduate ha sameeyey oo CT ah, CT scanning. Marka kaas baan anigana kaas, that's my Ha, shaqadan qabta hadda waxaa waaye CT iyo x-ray, laakiin meelo badanaa kasoo shaqeeyay.
Shaqada aad qabatid.
Waxaa ku meeshan ugu badan oo ku shaqeeya waxaa waaye trauma waxa la yiraaho, oo marka dadka ambulance-ka keenaan iyo waxaas, iyo meesha wadnahan waa ka shaqeeyay. Marka ani ma ogeen markaan waxaan baranayay inay ahaayeen like wax saas u weyn oo inaan saas u faafno meel walba oo department kasta galno, laakiin diagnostics waa departmentka ugu weyn for dadka markay hospitalka soo galaan. Haddaa hospital Ha, basically haddaa hospital soo gashid, ani waa ii imaanay.
Si loo ogaado waxa haya.
Haddaa madax ku xanuunaya, hadduu lug ku xanuunaysa, hadday wadno ku xanuunaya, haddii meel walba hadduu ku xanuun, meel kasta hadday ku xanuunayso, anaa isoo maraysa. Marka taas waxaan ka shaqeeya.
Marka isbitaalka ka shaqeysa, meeqa qof oo Soomaaliya kale ka shaqeysa intaa ogta?
Wallahi ana hadda waxaa ka shaqeeya meel cadaanka ku badan yihiin, Chelsea Westminster ka shaqeeya. Marka anaa walahi Soomaali ka ah radiology departmentka. Marka
Marka adigoo xijaaban oo sidaan u eg oo sawiraan haynaa, xataa idinkoo shaqo ku jira, dadku see idiin arkaan labadiina? Su-aal furan weye. Idinkoo xijaaban oo shaqo sare haya oo dadkii daaweynaya, hadday ahaan lahayd cadaan, hadday ahaan lahayd madow, ilaan xanuunku cidna ma kala yaqaan.
Horta dadka waa ku ixtiraamayaan markay ku arkaan inaa qof xijaaban tahay, because adaa demand garaynaysid ixtiraamkaas, because qof waxaa tahay diin leh, waxaa tahay qof oo adiga iskaaga waa is sharfaysaa. Marka xagga dadka oo ajnabiga ah ixtiraam waa ka hele, xagga dadka Soomaalidana waxaa ka helaysaa kalsooni, and that's really nice.
Maxay ku dhahaan?
Because waxa ugu ani I think waxa ani shaqadeeda i jeclaysiinayo is even though dadkii caawinaa oo dadka caawinayo ma yara, waa dad badan oo waddan walbay ka yimaadeen. Waa arkaa dad wadankayga ka yimid, waa arkaa dad oo wadankayga ka yimid oo dhibaato hayso, laakiin markii anay arkaan muuqaalkooda wuu isbedelaa. Way furan yihiin, waa degeen, because way og yihiin qof oo ayaga fahmiyo, qof oo ayaga jecel inay meesha u joogto.
Good.
So it makes my shaqo a little bit more important because it's I need waa u baahnahay inaa dadkayga wax u qabto. And hadaa arko inay dadkayga u baahan yihiin caawimaad, the only way oo aniga caawin karo is hadaa joogo somewhere oo iiga baahan yihiin. Hosbitaalahana Soomaalida waa ku badan yihiin, but we are not enough still. Weli waxa u baahannahay some more people, but waa lagu badan yahay.
Waxaan ogahay, dib baan u dhiganana haddii Ilaah yidhaahdo, qeybta dambe barnaamijkan ku eegeynaa inaad rabtaan inaad dad fara badan oo aqoon caafimaad leh inaad aruurisaan, dadkii dalkii aa ku noqotaan, aa caawisaan. Dib baan uga imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelahan aad labadiinuba ka shaqaysaan, baahi intee la eg bay dadkeena u qabi karaan? Soo dhow.
A lot. A lot. Because Soomaalida halkan wadankan waxay deganaayeen 30, 40 years waa joognaa, and dadkeena way gaboobayaan, ilmay dalayaan, wax baa ku dhici karo, shila ku dhici karo. So marka waa loo baahan yahay inaan dad anigoo kale u eg ama dad Soomaali ah ama dad Muslim ah inay meelahaasoo kale istaagaan oo ay dadka welcome gareeyaan. Ani markaan hadda shaqada markay qof Soomaali ii imaadaan, waxay tahay, "Maasha Allah, gabar Soomaaliyada tahay, ma aragno Dadkiin oo kale oo meelahan ka shaqeeyaan, and that's sad, to be honest, because waa inaan dadka tusnaa inaan joogno oo inaan ayaga u joogno, inaan caawino.
Inaan meesha ka muuqano.
Ha, inaan meesha ka muuqano, yes.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan soo daynaynaa markaan, daawadayaal, kambaniyada ama shirkadaha fududeeyey barnaamijkan arrimaha bulshada oo ugu horeyso Nomad Travel Agency iyo weliba Global Skills ama Global Net. Daawasho wacan.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Somali lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo khidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aadna u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, ka soo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Daawadayaal, haddaba haddaad u baahataan inaad tigidha jarataan ama xajka ama cumro ama dalkii hooye ama dunida meel kasta oo aad jeclaysataan inaad aadaan, Nomad Travel Agency ayaa idinka haqabtiraya baahidiinaas. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan baa layidhi. Global Net ayaa iyaduna idinka xaqabtiraysa iyo Macalin Cabdalla wixii ku saabsan maadada IT-ga, maadaama isagu ku yahay khabiir weyn, dad 12,000 oo Soomaali ka badanna uu soo saaray. Haddaba ha u dayma la-aanina, dib baanu idinkugu soo celin doonaa, balse martideeda dib aan ugu soo noqdo iyo taleefanadu aanu fursad siin doono. Inta badan waxaa maqalnaa dhalinyarada Soomaaliyeed malaha dad ay ku daydaan, role model ma lahan, luuqadii ma naqaano, afkii ma naqaano. Idinku halkaana ku dhalateen, af Soomaaliga nagula hadlaysaan, waa cajiib. Waan idin mahad celinaya labadiinaba. Midda labaad oo muhiimadda gaarkaa leh, dad badan baa caawa idin daawanayo dhalinyaro ah. Tomorrow school ma jiraan, waalidiin badan baa ubadkooda soo fariisanaya oo la daawada gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban oo afkoodii ku hadlaya oo waxbartay oo dunida wax la qeybsanaya. Maxaad ku oran lahaydeen young people oo isleh halkaa ma gaari kartid, Deeqa?
I think dadkeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin, to be honest, especially dhalinyaradeena. The first thing ani rabo inaa u sheego dadkeena, especially dhalinyaradeena, is that waxaa ka samaysannahay wax aada u adag, because waxaan nahay dad oo waddankeena joogin oo waddan kale kusoo kornay. Intaas keliya ah waxay u baahan tahay a lot of navigation. Haddaa intaas kasoo baxnay, inaa yareysano maahan oo annaka iska digno inaa waxba samayn karin. Marka that's the first thing I want inaa dadkeena u sheego, especially dhalinyaradeena. Motivationkaas is the first thing aa u baahan tahay. Motivationka inaad wadankaaga u noqotid oo inaad meel kale joogtid, like ina I know dadka waxay dhahaan, "I'm British, I'm British, I'm British Somali," laakiin inaa ilowdid maahan inaa wadan kale ka timid oo dad kale ku baahan yihiin. I think that's the main motivator, the main thing oo dadkeena dhalinyarada aan rabo inaan u sheego oo u xaqiro is that intaa wadankan joogtid waa inaa isu malaysaa qof oo opportunity Ilaahay siiyey, opportunitygaagana aa iska khasaarin.
Fursad ba haystaan. Aylul, adiguna maxaa leedahay?
Ani waxay dhihi lahaa, wallahi I agree 100% with Deeqo, laakiin ani waxaa ku dari lahaa bes that ani markaan fikradeyda waxaa waaye kulligeen dadka Soomaalida halkan travelers ku yihiin. We have to inaa xaafadaheena tagno, we have to inaa wadankeena tagno. Marka travelka intaan nahay, travelerska intaan nahay, ma ka faa'iidaysano knowledgeka, ma ka faa'iidaysano resourceska, ma dadkeena wax barno, and then kulligeen back to country.
Waa garta, insha Allah, waa mahadsantihin.
Insha Allah.
Waxaan fursad siinayaa dadka teleefanada ku jira, rag iyo dumarba, meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawashadiina iyo qeyb qaadashadiina waa u mahad celinaynaa. Ciddii dooneysay inay martideena caawa la soo xiriiraan, Deeqo iyo Luul, Shaashadda TV waxaa ku yaala email anugu aan leeyahay halkaan ah, shaqada TV-ga ah, a.xafida TV Universal. Meel kastoo joogtaan qoraal noo soo diray, insha Allahu tacaala. Dabeedna ayagaan u gudbinaynaa. Waxay u socdaan dhowaan dalkii hooyo, waxayna rabaan aqoonta inay geeyaan aqoontooda dalkii hooyo. Waxay sidoo kale doonayaan dadka aqoonta iyo kartida leh oo dadka wax u qaban kara, si bilaasha free ah u caawin kara oo wakti haya, inay la soo xiriiraan, ama aqoon haya ama resource kala haya, si la isku biirsado oo dalkeeni loo qabto. Cid dalkeeni noo dhisaysa ama noo hagaajinaysa ma jirto. Karaamadaray nagu tahay wiil yaroo indha buluuga inuu noo yimaado uu yidhaahdo ma falaxalan taqaanaan, tomorrow waa maalinta falaxalka baan u astaameynaynaa. Gaf bay ku tahay ummaddeena Soomaaliyeed. Dhallinyaradan yaryara sharafta iyo karaamada leh iyo kuwo kale oo dunida daafaheeda jooga hala empower gareeyo si ay u hana qaado mar labaad Maandeeq, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hagaag. Khadka telefonka u horeeya. Halow, may maqashaa? Halo, halo. Walaal, codkaaga aad buu u naaqusan yahay, wuu gaabsan yahay. Kor u hadal, soo dhawow. Laakiin codkaaga wuu hooseeya, waa ku maqlaa, laakiin soo dhawow, magaca?
Waan dhoway, Munay la yiraahdaa, lambarka gaarka ma heli.
Cabdixakiim, gabadhaas si fiican uma maqlo. Walaalow, codka haddaa noo dheerayn karti waa mahadsanaan lahayd. Maxaa lagu yidhaahdaa Muna? Okay, laynkaasu haddaan ka gudubno, layn kaloo ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Cabdixafiid.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaasu?
Walaalkay waa walaalka oo Xasan Saciid ayaa la dhahaa. Barasho wanaagsan walaal. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka quruxda badan aa wada iyo hablaha Soomaaliyeed aad u qurux badan oo maasha Allah xijaaban. Aqoonteeda waa ku faraxsanaa, waan ugu hambalyeynaa, waan ku dhiirigelinaa dalkiina inay fursad u helaan oo tagaan oo walaalahooda Soomaaliyeed oo kale ay caawiyaan iyo hooyooyinka Soomaaliya, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay Xasan, dhiirigelintaada waa ku mahadsan tahay. Mahadsanid qayb qaadashadaada. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixaafid.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, magaca?
Waxaa la yidhahdaa maamo Soomaaliyeed baan ahay. Barnaamijyadaada aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Waa mahadsan tahay walaal, wado.
Okay, Cabdixaafid, waan ku salaamay.
Kaa qaaday.
Ha, Cabdixaafid, waxaan ku waxaan hooyo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, barnaamijyadaada aad buu fiican yihiin, waana kugu hambalyeynayaa.
Waa gartay.
Okay, haddaba salaamu calaykum.
Waa ku maqlay hooyo Soomaaliyeed.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlay, hambalyada waa kaa guddoonay, salaanta iyo dhiirigelinta iyo daawashadaba. Maxaad jeceshahay inaad ku tiraahdid marti sharafkayga caawa halkan fadhida?
Aad baa umahadsantihiin maamo, hore usii socdaan leeyahay gabdhahaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, mahadsani.
Waa ka wiila hadlay.
Line kaloo ku xiga. Halo, halo. Waa hagaag, qofkaas ima maqlayo. Deeqa Ilul, haddaan idinka dib idinkugu soo noqdo, maxaa idinku dhaliyey in aad Soomaaliya ku noqotaan idinkoo waddankan jooga, wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, nabad meel a jooga, inaad dalkiini hooyo u noqotaan, waxaad dad heli kartaan wadataan, idinkoo guruuba israacdaan, aad dhulkii hooyo tagtaan? Maxaa idinku dhaliyey marka hore, Deeq, dabadeedna Luul?
Wallaahi weligay qof wadani waa ahaa, qof wadankeeda jecel waa ahaa. Xaafadda ani kusoo koray Soomaaliya waa way degnaayeen, ilmo Soomaaliya waa lasoo koray, mar walba waa isku xirneen, mar walba waa haysanay bond oo dee dad oo isla isku wadan ka yimaadeen aa ahayn. Marka ani shaqadeyda bilaabay, waa arkay dadka ajnabiga sidii dadkooda ula dhaqmaan, sidii oo ay naftooda ugu baqaan, inay sidii caafimaadkooda ugu walwalaan. Marka anoo ayaka de ani waa la shaqeeyaa, marka shaqadii waa ku dhex jiraa, dadka oo iyaga caawiyaanna waa caawiyaa. Laakiin anoo maalin gurigaa iska imaaday after long long shift, waa iska fekeriyey, Ilaaha igu daliyey oo de waxaa fekeri de wadankayga sidii dadkan loo caawinayo, baahidaas wadankayga wuu ku jiraa, ani maxaa qabanaa? Dadka Soomaalida waa caawiyaa, laakiin percentageka caawiyo wadankan iyo percentageka caawin karo in wadankayga midnama iskugu dhowa, aad u kala fog yihiin. Marka caafimaadkana waa meesha hal qofka ka socdo, halka meel qofka ka socdo, marka waa wax loo baahan yahay.
Waa garta. Wagaag. Luul, su-aashaasoo kale haddaan ku weydiiyo, Hackney baa ku dhalatay, East London, Soomaaliya u socotaa inaad dadka caawisaa rabto, aqoontaada gaarsiis. Why?
Wallahi, sidii ani ila tahay waxaa waaye that basically markaan arko inay Soomaalidii dad kale wax u like dad 20 years bay dad rabeen inay wadankeena wax u qabtaan, inay wax like meel ma gaarin. Marka anina wax soo barto oo 9 to 5 shaqeeyo ama whatever qof 12 hour shift shaqeeyo, break my back and work for cadaan people, it's not waxaan kalsooni ma ku qabi and my country isn't doing well. Marka that's the reason I need to know.
Maqlaysaan khiyaarta hawada nagala socotaay, waxay leeyihiin inaanu dalkeena dib ugu noqonaan rabnaa, dadka halkan jooga iyo shaqadeena si professional u gudan karnaa. Laakiin markaad qofkaaga caawisid oo qofka la caawinayo uu Soomaali yahay, kan ku caawinayna walaalkaa kula dhashay uu yahay, isagoon kuu eegeynin xayndaabyada yararka iyo calamada ciidda ka bato ummadda dawakiyey, laakiin uu kuu fiirsho walaal Soomaaliyeed oo tabar daran inaad tahay, uu ku caawiyo, macno gooniya ayay leedahay iyo kalsoonina way kugu abuureysaa. Qofka ku caawinaya waa walaalkaa kale. Iminka waxay dadku aadaan dawo wadamada jaarka la yidhaahdo oo nagu dhadhow ayay daawo aadaan, malaayiin lacagaa ummadda oga baxda, waxaa la siiyey cid controlsha ma lahan. Hablahan halkan fadhiya iyo kuwo kaloo fara badan oo rag iyo dumar bale oo dunida daafaheeda jooga ayaa shaqo fiican haya. Ummaddu inay isku tashato, aayatiinkooda u tashato, ayaduna is aaminto oo qofkeenna aanu karaamayno. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa waalidiin ku leh macalinka iskuulkaas dhiga ma Soomaaliba? Hadduu Soomaali yahay ma rabaan inay aadaan, laakiin waxay rabaan inay soo saaraan ilmo Soomaaliya. Ilmahaagii adigaa marka u horeysa u sheegay inaysan weligood meel gaaraynin. Sidaa awgeed ayaanu ugu faraxsannahay marti sharafkayga caawa halkan fadhida iyo dad kale oo insha Allahu tacaala mustaqbalkaanu idiin keeni doono inay hana qaadaan oo aanu idinka idinla wadaagno. Khadadka teleefanada haddaanu dib ugu noqono. Halow, may maqashaa? Halow. Halow, waa ku maqlaa walaal, soo dhowow.
Cabdixaafid, waa ku salaamay.
Walaalow, codkaaga kor u qaada adoo raalliya fadlan.
Akhi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, magaca?
Waa Abu Maxamed oo kasoo hadlaya Canada.
Abu Maxamed, fadlan kor u hadal walaalow haddaa awoodid.
Cabdixaafid, waa i maqashaa umalaynaya.
Hadda si fiican kuu maqlaa, soo dhowow. Maxaa jecesha inaad tirahdo walaal?
Wallahi gabdhahan walaalaheena waa taageeraynaa insha Allah. Wax badanna waa rabnaa oo isbitaaladoo kale, sidii gabdhaha oo Soomaalida markay arkaan sida ay sheegeen, yani masalan sidii X-rayga, CT scanka oo kale, oo markii qofka dumarka Soomaalida waa iska xishood badan yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaan taageerno oon gabdho badan soo saarno oo meesha aan ka muuqano, ma fahamta?
Waa gar.
Sida ay u xijaabteen oo maasha Allah oo quruxda badanna waa ugu mahadcelinayaa. Ilaahayna ha u ziyaadiyo insha Allah, salaadana ha ku dadaalaan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Abu Maxamed, thank you, waa mahadsan tahay. Haddii aad tahay qof haba yaraatee aqoon medicine leh ama background medicine leh, waxay Deeqa iyo Lulin ka codsanayaan a.xafida TV University inaad la soo xiriirtaan macluumaadkiina meel kastoo adduunka joogtaan, si loo sameeyo network ama dad kale isugugu xiro, aqoontana loo kala faa'iidaysto, markaana cid walba waxay qaban karto ay markaa qabato. Mararka qaarkood ra'yigaaga oo keliya aad qof ku biirisid ayaa fikirka qofkaa bedeli kara, wax weynna ku dhalin kara, meelna kasoo bixi kara. Marka ha odhanin adiga laguma baahna ama dad kalea kaaga fiican. Adiga daawanaya ama maqlaya ayaa insha Allahu tacala wax bedeli kara. Ummadda Soomaalida heerkay xilligay isku tashan lahayd baa la gaaray, da'yartana fursad la siin lahaa insha Allahu tacaala. Odayaasha xilligoodu inay gebagebo tahay baad moodaa. Layn kaloo ku xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Magacaa, maxaase jecesha inaad tiraahid?
Maamaha Soomaaliyeed aan ahay, Maama Saciidaa la yiraahdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gabdhaha yararka oo wax bartay. Waxaan rajeynayaa ayagii kuwa lamida inay soo baxaan mustaqbalka insha Allah, wadankii loo wada noqdo. Siday sheegeen waa runtood.
Waa gartay.
Insha Allah ayagana Ilaaha la garab gala dadaalka ay wadaan.
Waa mahadsan tahay. Hagaag. Haddan Deeqo iyo Luul idinka dib in kugu soo noqdo, markaad mithaal ahaan kasoo qaad waxaad hesheen 25 qof, 10 qof, 50 qof oo Soomaaliya different field ku takhasusay, doonaya inay dalkoodii ku noqdaan, isku fikrad aad tihiin, Dareemaya waajib inay tahay to give back to the community, gaar ahaan kuwa back home jooga. Xagee jecesha inaa wax ka bilowdaan daawo ahaan?
Daawo ahaan, was first of all communitygeena markaa dadkii isku keeno, dhalinyarada damarka isku yimaadaan oo xataa qof weyn ku jiro, waxaa rabnay inaa dadka wadankeena sidaa wax u bari laheen, si kasta ha noqoto, ha noqoto through videos, ha noqoto through live lectures, ha noqoto through anakoo tagnay oo seminars bixinay oo workshops bixinay, inaa de informationkii iyo wixii aa baranay inaa gudbino aa ugu muhiimsan, because wadankan waxaa ka jira waxa la yidhahda standardization. Hosbitaalaha dan waxay u shaqeeyaan the same level. Marka anaka waxaa jeclaan lahayn inaa Soomaaliya isla intii inaa u celino oo meel kasta oo aa Soomaaliya ka joogtid inaa caafimaadka at least levelo isku dhow inaa heshid oo se aada u kala fogeen, gobolaha ha noqoto ama citieska ha noqoto, wherever. Marka in terms of daawooyinka, annaka waa naqaanaa dad oo farmasiyo soo barteen, pharmacology soo barteen, oo annakana la garab geli karo in terms of habkii daawooyinka loo geyn lahaa wadanka, qofkii maamuli lahaa daawooyinka markay wadanka tagaan, because systemka wadankan in the NHS is wax walba waxay leeyihiin a protocol. Marka haddaa haysano dad oo wadankan wax ku barteen, xagga anaka waxaa aadayna anakoo protocolkii already naqaano. Marka hawshii half already waa dhamaystirnay. Marka insha Allah it's possible. It's hard work, laakiin waa wax la samayn karo waaye.
Waa la Samayn karaa. Lul, marka adigu eegtid technologyga waddankii taalla aad bay u hooseysaa, u liidataa. Meelaha daawooyinka ama qalabka isbitaalada u yaallo waa meelo gaar loo leeyahay, private ah inta badan. Haddaad tagtaan oo dadkii caafimaadka ka shaqeynaya wacyigelin aad u samaysaan, laga yaabaa in ay fakarkooda iyo fakarkiina iyo aqoontiina aad u leedihiin iyo khibradda halkan u leedihiin inay la jaan qaadi karaan hadday fursad nabadeed iyo waxbarasho ay helaan.
Definitely. No doubt, wallahi. Because waxaan anika meeshan u tegayn inaad dadka dahno mataqaanin wixii anikaa naqaano, anika wanaana dhegeysatiin. Waxaan rabnaa inaad dadka kala connect gareeno, dadka halkan wax kusoo barteen iyo dadka halkaas wax ku barteen inaan connect gareeno, exchange ideas, exchange sidaan wadankii u caafimaad ahaan sidaan u kordhin lahayn wadankii. Base ma rabna inaan anaka meesha tagno dahno waxaan dan waa inaa bedeshiin, waxaan dan waa qashin. Ma rabna inaan saa dahno. Waxaan rabnaa inaan tagno oon dahno, "You know what, anika fikradeena waa saan, anika fikradiina waa saas. Marka let's connect, communicate, build a bridge and then see." Marka that's the only way caafimaadka wadanka, infrastructure-ka waa ina hoos ka bilownaa, communicationkeena between us iyo ayaga inaa xooj Ha, inaa xoojinaa, and then insha Allah meelaa ka gaari karnaa.
Fiicnaado. Waa hagaag, waa idinku soo noqonaya. Haddaan dib ugu noqono khadadka teleefanada, karaale ahaada haddaan in badan idinku haynay. Weli waxaad la socotaan TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada oo aad toos uga daawanaysaan meel kastoo iminka caalamka joogtaan. Waxaa ila jooga laba gabdhood oo Soomaaliya oo magaalada London ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay, doonaya inay dib ugugu noqdaan dalkoodii hooye, inay dhisaan meesha in badan oo ayaga ka waaweyn oo inaad ka caqli badan ay ka shaqaynayaan siday u dumin lahaayeen ama u burburin lahaayeen ama magacyo foolxun noogu soo jiidi lahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo in ayaga la fursad la siiyo ay ku shaqeeyaan, aqoontooda kusoo bandhigaan, waa daruuri. Haddii aad background caafimaad leedahay, fadlan nala soo xiriir a.xafiid@tvuniversal.net. Emailkaas iigu soo dir wixii macluumaada adigoo soo koobaya si aan iyaga ugu gudbiyey insha Allahu tacaala. Dabadeedna idinku aad toos u wada xiriirtaan, maadaama caafimaad ka shaqeysaan, idinkaa iska keen afyaqaano luuqad gooniya ku hadlaan dadka caafimaadka ka shaqeeya aan garanaya. Waa hagaag, line telefonka, halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaa kaala soo hadlaya Soomaaliya. Magacayga waa Maxamed Cali Maxamuud. Waxaa aada u soo dhaweynaya gabdhaha Soomaaliyeed oo caqligooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda ugu soo hobeeyay dalka Soomaaliya inay dib wax ugu baraan dadka. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa kuwa kale oo ka dambeynaa inay ku daysadaan sidoo kale ayaga naftirkooda soo howlgalaan.
Xaggee joogtaa, Maxamed Cali Maxamuudow, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa Muqdisho.
Waa gartay. Dad aqoon la oo caafimaad ka shaqeeya waddankeena meelo badan bay ka joogaan, haddaysan gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Baahi intee leeg baa loo qabaa dad aqoon saro leh inay dalkii tagaan Oo dadka caawiyaan oo dowladuhu soo dhoweeyaan iyo maamul goboleedyadu, si markaas gacan loo siiya, ayaguna ay aqoontooda u gudbiyaan.
Baahida horta caafimaadka ama waxbarashada loo qabo had mid Soomaaliya oo mid laisku tilmaamayo ma ahan. Soomaaliya burbur iyo dhibaato fara badan ay soo martay. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh, waxaa loo baahan dad caafimaadka wax ka yaqaano. Kulleyta dowladda Soomaaliyana gacmo furan ayay kusoo dhaweyn doontaa doonleed.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Cali Maxamuud oo Muqdisho nagala soo hadlaya. Mahadsani. Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa fikirkii Maxamed Cali Maxamuud oo jooga Muqdisho. Adigu xaggee joogtaa? Fikirkaagu waa maxay? Halow, may maqashaa? Halow.
Toos baan rabaa hadlo.
Walaal, waa ku maqlaa, soo dhowow.
Walaal, dee waxaan doonayaa aan toos inaan ula hadlo, marka igu xaribin kadhaa.
Waa Cabdixafiid baa toos kuula hadlaya. Magaca adigu? Halow.
Walaal, ha walaal.
Walaal, toos baan kuu maqlaa. Fadlan, anaa kula hadlaya, Cabdixafiid, stuudiyaha toos kaala hadlaya. Soo dhowow, magacaa? TV-ga iska baktiya marka hore, please. Daawadayaal, TV-ga iyo telefonka waxaa udhexeeya sakano, marka qofku ma maqlayo. Fadlan marka hore TV-ga iska baktiya ama iska demiya, dabadeedna telefonka soo gala. Halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal, si fiican.
Walaal, magacayga waxaa leeyahay Cabdirashiid Cali.
Cabdirashiid, soo dhowow. Xagee joogtaa?
Waxaan kaala hadlay walaal Gaalkacyo, Soomaaliya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Reer Gaalkacyo ka warran xaaladooda caawa?
Wallahi reer Gaalkacyo walaale amni weyn baa ka jira.
Waa gartay.
Xaaladdu waa aad bay u fiican tahay. Barnaamijkan baan daawanayay oo hadda soo jeeday, aad buu isoo jiitay. Waxaan doonayaa fikirkeyga inaan ka yara dhiibto.
Soo dhowow.
Oo gabdhahan horta marka hore waan u hambalyeynayaa. Waxaan aaminsanahay waajib qaran oo saaran inay gudanayaan.
Waa gartay.
Oo dad badan ay gudan waayeen ama ay garan waayeen. Waa diiniyan iyo waajib qaran laba nin oo saaran. Teeda kale waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka Soomaaliya. Dalkiini dadkiini waaye, waana idinkaga baahan yahay. Dhibaatooyin badan baa ka jira oo hau badnaaya xagga caafimaadka, weliba dhinaca dumarka. Fikirada iska khaldan waa iska jiraan, laakiin waxaan rajeyn doonaa inaysan joojin doonin oo hadafkoodu yahay inay tahay inay bulshada ay gaaraan kuwa dhibaataysan, weliba caafimaad darada hayso. Khayr baan u rajeynayaa iyo in ay ku guuleystaan missionkooda si guul ah. Waxaana kaloo ugu darayaa, waxaa jiri doonaa challengeyo ka hor imaan doona, inaysan u joojin ama ay u dulqaataan challengeyadaas oo ah in loo hanjabi doono mararka qaarkood nafsadooda. Cause marka Soomaaliya xaalku ma sahlana, ummad badan baa joogta oo ummadda caafimaadkeeda iyo khayrkeeda kasoo horjeeda. Hadda waxaa laga yaabaa in already dad badan wax diyaarinaya, laakiin insha Allah dadka wanaagga iyo khayrka wada guuleysan doonaan. Waxaan u rajeynaya kuwa lamidka ayagana gabdhahaas oo kale ah inay dalka wax u qabtaan. Dalku waa dooxan yahay, dadkuna waa baahan yihiin. Inta dalka khayrka rabta way dhahay walaal macaane.
Waa gartay.
Oo dalkii dhibaatooyin badan baa ka jira, abaaro, musuq maasuq, maxaa lahaa, dilaa badan baa jira dhinaca caafimaadka, dilaayo badan baa jira oo dhakhaatiir iska feeg ah.
Waa gartay Cabdirashiid, waa kuu mahad celinaya. Waktiga ugu yar awgeed baan kusii deynayaa. Sharaf bay noo tahay, karaamo inaad xilli dambe iyadoo ay kuu tahay Gaalkacyo inaad joogtid, barnaamijkan aad daawanayso, la socotid. Gabdhahanu insha Allahu tacaala mar dhow bay Gaalkacyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan idinkugu imaan doonaan, ayaga iyo asxaabtooda dunida daafaheeda ka timid, oo ayagu markaa doonaya hal hadafna lah, hadafkaas uu yahay ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo gargaar caafimaad oo markaa baahidooda ku jaan go-an, aqoon iyo sharaf iyo karaamana loogu adeego haddii Ilaahay yidhaahdo, bilaa shuruud ah. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowo walaal, codkaaga kor u qaad fadlan.
Lambarkaaga ka hortay inaan
Hagaag, qofkaas ma maqlay anigu. Waxaan jeclaan lahaa, walaalay, dibna inaa u dhaweysid telefonka saan kuu maqalno. Waa hagaag, line kale aan u gudubno, dabadeedna martideena aan kusoo noqono iyo sidii loola shaqayn lahaa iyo meesha ay xaaladdu insha Allahu tacaala in ay istaagto loo baahan yahay. Waa hagaag, hello.
Cabdixafiid.
Ahlan wasahlan.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, soo dhowo, waa kuma?
Cabdullaahi oo la yidhaahdaa, Beledweynaan joogaa kowde.
Waa ku soo dhaweynaa, Cabdullaahi.
Maasha Allah, horta Allah ku karaameeyo, Allahna ku xafid, cimri dheer iyo caafimaadna Allah ku siiyo, amiin de.
Kulligeen sidoo kale, kulligeen.
Horta gabdhahan waan u mahad celinayaa, Deeqa iyo Luul.
Waa gartay.
Wallahi gabdho sharaf loo, gabdho lagu daydo waayo kowde. Emailkaaga waan la soo xiriirayaa xilligan, wallahi waa inaan seexdaan rabay, programkaaga ayaan hadda soo hor fadhiistay. Waa gabdho sharaf leh, waa in lagu daydana mudan. Adigana waxaan ku leeyahay thank you very much. Waan ognahay dadaalka aad noogu jirtid, bulshada Soomaaliyeedna way ku haysaa abaalkaas, ma fahante?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, Cabdullaahi from Beledweyne. Allah ku karaameeyo, waa kaaga mahad celinaa adiga reer Beledweyne ba, Allah idin xifdiyo. Cabdullaahi from Beledweyne. Waa hagaag. Deeqo, maxaad ka codsanaysaan Somali medical community-ga around the world jooga oo awooda in ay sanadkii hal bil mathalan wadankii tagaan ama 2 bilood tagaan, aqoontooda ay bixiyaan? Maxaad ka rabtaan inay idinla qabtaan, depending of xilligaa baxaysaan iyo aqoontooda iyo expertigooda? Soo dhawow.
Waa barnaamijka anaka wadno waa open. Qof walba oo caafimaadka wax ka yaqaano, wax yar iyo wax weynba ha noqdaan, waa more than welcome. Qof walbana la soo geli karo. In terms of waxay annakana la caawin karaan waa waxay awoodi karaan. Haddii ay ka awoodi karaan inay nala fariistaan oo nooga sheekeeyaan oo ama annaka ilaan waxaa ku takhasusnay different areas caafimaadka oo dhan ma naqaanin. Marka haddaa qof naqaano oo noo yima qof noo yimaado oo yaqaano a specific section of science, then haddii ay kana siin karaan a minute to do a video ama haddii nala fariisan karaan oo nala sheekeysan karaan ama haddii wax yar u qori karaan, in terms of hadda tusaale waxaan iga soo qaadaa infection control, qof shaybaarka ka shaqeeyo hadduu rabo inuu nooga sheekeeyo infection control, aad iyo aad ah anaka u jeclaan lahayn, because waa waxa anaka dadka u gudbin karno, maadaama anaka furana website oo adduunka dan internetka dadka dan haystaan. Waxa anaka sheegayno iyo dadka waxa informationka kasoo qaadanayno easily dadka u gaaraysa.
Mararka qaarkood dadku waxay yidhaahdaan, markay dadku waxyaalahan oo kale ka hadlayaan, waxay dhahaan dad ajnabi ah gadaal ka wada, NGO yaal weeye, funding baa lagu siiyaa. Arrintaa maxaa ka jira? Luul aan siiyo.
Aniga funding ma lehno. Everything was free. Waxaan sameynayna timekeena, aniga full time aan shaqeynaa and timekaan siino programkan waxaa waaye free timekeena. Intaan shaqada ku jirna maahane waxaan ka shaqeynaynaa waxaan. Marka in terms of dad cadaan hadday naga dambeeyaan, ma naga dambeeyaan. This Somali 100% dad cadaana ma rabna inaan soo gelino. Insha Allah Ilaahayna ku gargaariyo intaasna.
Waa gartay.
Hal waxaa rabay inaan ku daro, even though dad cadaan inay at the moment actively ma ku jiraan waxa anaka rabna inaan sameyno, alxamdulilah, we're quite lucky because dakhtaraha la shaqeyno have been really supportive. They want inay na caawiyaan, aad iyo aad ay u arkaan wadankeena waxa ka socdo. The reason oo ay u arkaan is because waxay la shaqeeyaan laba qof oo mar walba ka hadlayaan Soomaaliya. Mar walbaa ka hadalnaa, mar walbaa ka hadalnaa baahida dadkeena, sidaa rabno inaan wax ugu qabano. Marka maadaama aan anaka caafimaadkii ku jirno, dadkii waa la isbaranaa, relationships waa la yeelanaa. Marka alxamdulilah, we lucky, waa haysanaa dad oo questions weydiin karno oo ayakana dhaheen sidaa u rabtiin waa nii caawin karnaa. Hada anaka waxaa nooga baahan tihiin, maadaama aa si gaar anaka noogu shaqayseen, we behind you inay dhaheen. Marka we lucky.
Waa gartay, waa hagaag. Dhawdeer waa maqlaysaan, NGO yaal ma ahan, dowlado lacag funding ku siiya ma ahan. Xilliga ayagu aysan shaqaynaynin oo holidayda ama break yar ay ku jiraan ayay waxay doonayaan dalkoodii hooyo tagaan oo soo caawiyaan dhakhaatiirta ay la shaqeeyaan. Wixii fikrada iyo wixii aqoona iyo wixii markaas ay u baahan yihiin bay ka caawinayaan. Adiga gurigii hooyo jooga Soomaaliya na waxay ku caawinayaan free si a lagu caawinaya. Horey baan nooga soo hadalnay muhiimadday leedahay Soomaaligu inuu isku tashto, asagu istaago, Bannaanka uu soo istaaga, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisana uu waardiyeysto oo aan loo sheeginin maalinta faraxalka iyo maalinta waxyaalaha kaloo ay sheegaan dadka aada ogtihiin oo faraha badan oo ummadda dawakhiya oo waxay u hayaan inta badan ay yar yihiin. Kuwaan iyo kuwo la mid ah ayaanu jecelnaha insha Allahu tacaala inay dalkeena hooye ka qana qaadaan, dibna ugu noqdaan. Mas-uuliyad baa qof walba ka saaran in ay Maandeeq dib u istaagto cagaheeda, sharafteeda iyo karaamadeeda soo ceshato. Khadadka telefoon haddaanu dib ugu noqono. Halo, halo. Hagaag, qofkaas inuusan maqlin baa u malayn. Line kale haddaan u gudubna, Cabdixakiin. Halo.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow. Halo.
Hello.
Haa walaal, waa ku maqlaa, soo dhowow, magacaa?
Misma la yidhahaa, waan dhowahay.
Haye Misma, maxaa jecesha inaad tidhaahdid?
Waxaan rabaa intaan ku dhaho Ilaahay khayr badan ha siiyo insha Allah. Markay hadhowdina insha Allah waxaan rabaa inspiration intay generationka yar intay u noqdaan oo dadka yar intay ku dabadaysaan insha Allah, maalin Soomaaliya aadaan oo waxay sameynayaan intay sameeyaan waddankeeni insha Allah.
Adi xaggee joogtaa?
London aan joogaa.
London baa joogtaa, barnaamijkaana daawanaysaa. Codkaaga waxaan dareemaya adi laftigaaga inaa yar tahay, dhalinyaro tahay.
Ha, waan yarahay, jaamacadda ku jiraa.
Maasha Allah. Markaa aragtay gabdho Soomaaliyeed oo wax bartay oo diintoodii wata oo doonaya dadkooda inay caawiyaan, dhiirigelin intee leeg bay ku siinaysaa?
Ha, inspiration baan rabaa intayna siiyaan annaga dhan insha Allah. Maalin markaan waxbarashadeena dhan dhamaysano, intaan waddankeena ku laabano oo dadkeena saacidayno oo takhtar furno oo takhtar u noqono, scientist, wax kasta intaan u noqono oo dadkeena saacidayno insha Allah one day.
Aad baan kugu mahad celinaya, waxaana jecelahay riyadaada inay dhabowdo insha Allahu tacaala, aadna noqotid mid dadkeeda iyo dalkeeda iyo waalidkeedba ay ku farxaan. Guuleyso. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Cabdixafiido, waa nin Ismaaciil Jimcaale la yidhaahdo, East London kaasoo wacaya.
Magacaaga hore ma maqal, Mr Jimcaale, maxaa tiri?
Ismaaciil, Ismaaciil.
Ismaaciil, soo dhowo cami, maxaa soo dhowo, maxaa jecesha inaad tidhahdid?
Cabdixafiid, waa salaaman tahay awalan. Thaniyan, waxaan wax kale maaha, waxaan horta u hambaliyanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha keentay oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan isleeyahay oday gabdho badan qabana waa ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inay gabdho badan oo Soomaalida sida ayagaa horta in la arka awalan.
Waa garta.
Thaniyan, wax kale maaha, waxaan rabaa hadday magaalada Xamar yimaadiin inaan anigu ku soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ayaan aad u jeclaa lahay. Weliba haddii ay suuragal tahayna waxaan rabaa inaan ku siiyo adiga muxuu ahaay ciwaankayga, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waa kamid ahay.
Waa garta.
Magaalada Londonna weliba hadday suuragal tahay inaan ku arko waa jeclaa lahayd, bacdama aan fieldka academiga aniga lafteeda waan ku jiro muddo badan oo ilaa PhD aan ka gaaray.
Maasha Allah.
Laakiin iyaga laftirkoodaan ba jeclaan lahaa magaalada Muqdisho inaan role model uga dhigo oo kusoo dhaweeyo. Hambalyo kasokow, intaasaan kuusoo wacdo, mahadsan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, Ismaaciil Jimcaale, waa kaaga mahad celinaynaa. Fadlan ila soo xiriir a.xafid@tvuniversal.net, reference Deeqa iyo Luul ka soo dhig insha Allahu tacaala. Dabadeedna telefonkaaga halkaas oga soo tag iyo emailkaaga iyo qoraalkaaga waa u gudbinayaa. Ani adigu waa wada xiriireynaa. Dalkeena in badan oo ka mid ah ayaa nabad ah, laakiin Muqdisho oo siday berisamaadkii ahaan jirtay aan ku noqonin war nooma yaallo. Mas-uuliyad baa naga wada saaran inay dib Muqdisho u iftiinto. Waan go-aan insha Allahu tacaala, cid noo dhisaysa ma jirto annaga ahayn. Gabagabadii baan joognaa, marti sharafkayga dib aan usoo noqdo, barnaamijkanana soo gabagabeynana. Deeqa, maxaa jeceshahay ugu dambeyntii inaad tiraahdid ummadda Soomaaliyeed ku tiraahdid, dabadeedna Luulay?
Waxaa rabaa inaad dadka ummadda Soomaaliyeed inaa u sheego wadankiina aa ilaawanina, nala soo garab gala. Waxaan rabnaa inaa dadkeena inaa caawimaad siino oo insha Allah caafimaadka especially inaan la caawino si walba oo aad noo caawin kartiin. Aad iyo aad iyo aad aa ugu mahadsannahay. Annakana de waana kanaa wixii waan nii soo baranay. Marka at this moment waxaan rabnaa inaa wixii annaka soo baranay inaa celino. Intaas waa waajib oo annakana saaran. Marka waajibkeena rabnaa inaan kasoo baxno. Marka insha Allah nala caawiya.
Luul.
You said it beautifully, laakiin ani waxaan rabaa inaan dhaho xilana saaran meel waxaa kusoo kornay aan free education lahayn since we were 5 years old, meel oo opportunity kaste gacanta lagugu siinayo. Marka inaan anakana ilowno dadkii walaalaheenaan kasoo tagnay ma ahan. Markaan wadankeena ku noqono aan wadankeena wax u sameyno, aan infrastructurekii kor u qaadno, insha Allah.
Hagaag, labadiina waa idiin mahad celinaya. Sharaf iyo karaama inoo tahay Universal TV inaa noogu timaadeen idinkoo maanta o dhan shaqaynaya. Waa mahadsantihiin idinkoo dalkii hooye tegey oo videoyaal noo soo diray oo dadkii caawinaya aragnaan jecelnahay. Ilaahay inuu nabad idinku soo celiyo, bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Role model baa ummadda Soomaaliya u tihiin. Waalidkii idin dhalayna aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Allah karaameeyo. Qoysas fiicanna ka timaadeen bay daliil u tahay. Aabayaashiin iyo hooyooyinkiin baa Allah xifdiyo. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waqtigoona eryanaya awgeed barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan aanu ku eegeynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan wax ku baratay doonaysa dalkeenii hooye inay dib ugu noqoto si ay ummadeena Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadooda ay usoo ceshtaan oo aan oga maarano shisheeye iyo maxay lahaa dawarsi iyo beesha caalamku hanaga soo gaarto. Beesha caalamka waa laga baxay, waxaa maanta loo gudbay Soomaali Soomaali caawinaya iyo Ilaahay oo la isku dhiibo oo keliya. Halkaas baa laga maali karaa ayna ka irmaan tahay xaqiiqatan. Farsamada barnaamijku waa Cabdixakiin Fiqi, waan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Satellite-ka TV-ga Universal waxaa noo haya Axmed Daahir Afaaro, waa u mahad celinaya. Soo saara waa Cabdalla. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Saciid Cabdisalaan Khaliif oo asagoo barnaamijkan qeyb ka ahaa iyo martidiisana aad baan ugu mahad celinayaa siduu nagala qeyb qaatay barnaamijkan. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Waxaan idinkaga tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xayeysiimaha labada ah isdaba socda arki doontaan. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo khidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, kasoo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.